Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wareysiga jilayaasha oo toddobaadkii mar soo qaadano. Waxaana dabcan toddobaadkan diiradda noo saaran tiimka filimka Ponniyin Selvan Part 1 oo all time blockbuster ku noqday ganacsiga mashruucan 400 oo karoor ka tilaaba dibad iyo dal. Ayaan soo qaadanaa qaar ka mid tiimka filimkan wareysi lala yeeshay, haba ugu horeeya director Mani Ratnam, atirashada caanka ee Trisha, wiilka dabcan laga daba dhacay xidiga Karthi iyo superstarka caanka ee dabcan Chiyaan Vikram. Wareysiyo kala duwan ee bixiyaan ayaan dabcan soo qaadanaynaa. Waxaa mar koowaad ku bilaaba ninka lagu magacaabo Mani Ratnam oo sheekada filimkan agaasimay, rugcadaaga caanka ee dabcan Bollywoodka Koonfur Hindi la shaqeeyay. Su-aasha koowaad ee la weydiiyey waxay ahayd: sidee kuugu suura gashay in dabcan daawadayaasha qiimaha badan filimka lagu magacaabo Ponniyin Selvan hal mashruuc ka dhigtid, maadaama dabcan waqti dheer uu u baahan yahay, shaqo badanna uu u baahan yahay? Wuxuu dhahay: Ponniyin Selvan waa filim aan ku riyoonaya weligay, muddo dheerna qalbiga aan ku haysto. Wuxuu dhahay: tan iyo markii aan xilligii iskuulka dhiganayay waxaan aqriyo ka dhawaajiyey sheekada dabcan boqortooyadii Chola oo 1000 sano ka hor jirtay. Waxaan dabcan markasta ka aaminsanahay oo ka dhawaajiyay inaan filim ka sameyn karo, laakiin wuxuu dhahay xilligaas waxaa ii diiday markii aan fanka soo galay budgetka ama dabcan miisaaniyadda qarashaadka fanka Hindi oo yaraay iyo technologyga oo dabcan aada u liidatay. Laakiin hadda wuxuu dhahay nasiib wanaag waxaan helay shirkadda garab istaagta, waa Lyca Production, iyo wuxuu dhahay dabcan technologyga horumartay oo ka caawin karto wax kasta oo boqortooyo ku saabsan in la sameyn karo. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay waxaan u mahad celinaa tiimka filimkan, qof kastoo iga aqbala mashruucan u bandhigay. Waxaan kaloo u mahad celinaa ka dhawaad shirkadda ay garab istaagtay oo lacagta i siisay. Sidoo kalena wuxuu waxaan u mahad celinaa laba qofood oo fanka Hindi ka socda dhankaas iyo Bollywoodka. Waxay kale yihiin oo ka dhawaajiyay Anil Kapoor oo goosgooska dabcan wuxuu dhahay codeeyay qaybta af Hindiga, iyo Ajay Devgan oo codkiisa wuxuu narration ku sameeyey filimka markii la daawanayo, oo waxyaabaha taariikhiga u baahan af Hindi in lagu codeeyo codkiisa saaray. Asxaabta qiimaha badan, raalli aad haddii codka yara xiran yahay, dabcan waxa ahay hargab ay ahayo. Bal markaan soo qaadano qodobka labaad la weydiiyey, waxay ahayd: Ponniyin Selvan waa buug dabcan ka kooban shan volume ama shan cutub iyo ka badan, sidoo kale dabcan u baahan waqti dheer. Sidee kuugu suura gashay inaad kusoo koobtid laba qaybood oo keliya, part one oo hadda la daawanayo iyo part two xagaga dambe la daawanayo? Soo ma ahayn wax dhib badan? Wuxuu dhahay haa, waa wax dhib badan, laakiin wuxuu dhahay haddii dabcan qarash haystay, lacag lagugu siinaa, shaqo kastoo dhib badan waa qabanaysaa. Dhinaca kale wuxuu dhahay waa shaqadeeda wax waajib ugu ah markaan director ahay in sheeko badan aan kasoo dhex saari karo wax ugu muhiimsan. Saa darteed wuxuu dhahay buugga waxaa ku jiraan charactero badan ama doorar badan oo u baahan tafaasiil in laga baxsho, laakiin wuxuu dhahay markaa research badan samaysa, buugga akhrisid, wixii dadka ee dabcan boqortooyadii Chola ka hayna dabcan dadka soo qaadid, intaasaa isku darta. Wuxuu dhahay wax qoran iyo wax laga sheekeeyey, wuxuu dhahay characterada waa soo koobi kartaa, kuwa ugu muhiimsan ayaa ka qaadan kartaa. Marka wuxuu dhahay wax kastoo dhib badan haddii loo hayo ka dhawaajiyay qarash iyo waqti waa la sameyn karaa. Sidoo kale waxaa la weydiiyey, saaxiibada qiimaha badan, waxaa le maadaama Hindiya haatan ay tahay wadan dimuqraadi ah horumarsan, maxay kaga baahan inay ka ogaadaan dabcan taariikhii hore, sababta horaa loo socda, hadda waxaa laga fikiraa mustaqbalka maxaa la qaban karaa? Wuxuu dhahay waxaan u malaynayaa dal kastoo horumaray taariikhdiisu ku horumaray. Wuxuu dhahay waxbarashada waxay leedahay taariikh, technologyga horumarka laga gaaro taariikhay leedahay, dhaqaalaha taariikhay leedahay. Saa darteed wuxuu novelkii qornaay ama buuggii qornaay ee boqortooyadii Chola looga hadlayay 1000 sano ka hor wixii la adeegsan jiray ayaa maantadan la adeegsado karo, haddii noqon lahayd go'aanada siyaasadda, psychologyga dabcan maskaxiyan waxyaabaha la adeegsado, awoodaha kala duwan, dumarka in la garab istaago. Saa darteed wuxuu dhahay marka wadan kasta ama dal kastoo hormaray taariikhdiisa markuu dib ugu laabto ayuu hore u socon karaa, ayuu ka dhawaajiyey. Sidoo kale Mani Ratnam waxaa la weydiiyey sidee kuugu suura gashay atooryaashan iyo sidoo kale atirashooyinka iyo shakhsiyaadka awoodda badan inaad filimkan isugu keentid? Wuxuu dhahayay, saaxiibada qiimaha badan, jilaaga marka koowaad filim ma lala wadaago, waxaa lala wadaagaa doorka uu ku habboon yahay. Wuxuu dhahay director kow sheekuu qoraa, kadib wuxuu ka fikiraa characterada aad diyaarisiyaa ku habboon. Marka wuxuu dhahay waqti kaama lumaayo haddii aad taqaanadu ka dhawaaji maanka ku heyso doorar ku qoran iyo jilaaga ku habboon, laakiin waxaa wareer galay ka dhawaaj sheekada markaad diyaariso oo aadan kala aqoonin qofka ku habboon. Marka wuxuu dhahay simply sheekada markaan qoro dhameeyey waxaan ogaayo ka dhawaajiyay qof kastii door ku habboon. Kadib approach aan sameeyey, waxaa ii degsan uu ka dhawaajiyay plan A, plan B. Vikram uu u tagayaa ama wuxuu leeyahay dabcan waxaan ku hayaa doorka noocaas, matali kartaa? Haddii uu aqbalo filimka qayba ku noqon ayuu ka dhawaa, haddii uusan aqbalin wuxuu dhahay plan B ii degsan, actor kale oo isleeyahay doorka dabcan Vikram ugu talagashay haddii uu kaa diido ha qaat ayaan soo xulnaa. Marka waa wax muhiim ah markii qorshe la diyaariyo waa in dabcan lasii diyaariyaa dadka ku habboon fulinteeda, ee ma aha qorshe in laiska diyaariyo kadib laga discuss gareeyo, qof loo tago loo filnan hayaa filimkaas intaas qaybada ka kooban yahay, doorkee qaadan kartaa, doorkee kugu fiican. It takes time way qaadanaysaa. Sidoo kaletana muran badana ka dhalana, xitaa adiga wax soo diyaariyay ayaa waxaa soo diyaaris lagugu qabsanaya. Sidoo kale waxaa la weydiiyey, saaxiibada qiimaha badan, arrin kale oo ku aadanay filimka lagu magacaabo Ponniyin Selvan Part 1. Hadda ka hor ee isku dayda inaad sameyso marunba? Haa, wuxuu dhahay waa run, waxaan rabay inaan sameeyo filim Ponniyin Selvan waxaa xitaa u bandhigo ka dhawaajay hogaaminta inuu qaato Kamaal Xasan, laakiin wuxuu dhahay waqtigaas ani iyo Kamaalba waxaan isla garanay inaanan sameyn karin lacagta loo baahnay, jilayaashan u baahnayn iyo technolojigoona ciishay. Taa darteed wuxuu dhahay markii aan Ponniyin Selvan diyaariyey, Kamaal Xasan waa qofka ugu horey aan la wadaagay. Wuxuu ku farxay sheekadan diyaariyey iyo shakhsiyaadka aan doortay. Sidoo kalena Kamaal Xasan xitaa markii lasoo bandhigay goosgooska filimkan goobta wuu imaaday, wuuna bogaadiyey waxa uu la imaaday Mani Ratnam. Bal markaana soo qaadana gabadha lagu magacaabo Trisha oo door dabcan prince ku matalaysa ama dabcan boqorka ama boqorada walaasheed ku matalaysa, iyo sidoo kale filimkan kaalintii ku yeelatay ayaa wax laga weydiiyey. Waxay ka mid tahay atrishooyin Koonfur Hindi u awooda badan, dhankaas Tamiil iyo Telugu la shaqeyso. Saa darteed waxaa la sidee u aragtaa filimka Ponniyin Part 1 ama Ponniyin Selvan qeybta koowaad inuu qeyb ka noqday filmographiga ama aflaanta hore usoo sameysay? Waxay tidhahda waxaan dhihi karaa PS1 waa dabcan, waxay dhahda filim aan ku helay saddex darajo aan weligay ku riyoon jiray. Marka koowaad waxay dhahda waxaan weligay ku riyoon jiray filim inaan ku matalo prince, boqorad ama dabcan suldaamad inaan ku matalo weligay aan ku riyoon jiray. Tan labaad waxay dhahda waxaan weligay jeclaan jiray inaan la shaqeeyo director Mani Ratnam oo ee shakhsi lagu riyoodo in aflaantiis laga soo muuqdo, aragtidiisa markasta ay fog tahay. Tan saddexaadna waxay dhahda waxaan weligay rabi jiray inaan kasoo muuqdo period film ama film dabcan taariikhi ah oo boqortooye iyo sheekooyin hore taariikhi ka hadla. Marka waxay dhahda saddexda waxyaabood aan baadi goobay ayaan Ponniyin Selvan ka dhex helay. Waa film, waxay dhahda, marka aan si weyn ugu faani karo. Dhinaca kale waxaa la weydiiyey sidee kugu suuragal doorka lagu magacaabo Kundavai oo boqoradda ama prince-ka dabcan inaa matashad xilligan la joogo, ayadoo sheeko 1000 sano ka hor eed. Waxay tirahda wax kasta waxay u baahan tahay preparation, diyaar garow waan galnay, tiimka ila shaqeeya markay noqoto costumeka, labiska, hadallada la adeegsanayo, anigana doorkaas 100% ayaan isku dhiibay. Sidoo kale waxaa cajaa'ib badan ay ka dhawaajisay sheeka dabcan dhacday 1000 sano ka hor in gabadha matalaysa prince-iga xilligaas awood ee lahayd ee dumarka dabcan awood siin kartay, talooyinka boqortooyada wax ka qaadan jirtan. Waxay dhahdaa wax kaloo dabcan xilligaas muujinayso woman empowermentiga jirta ama awoodda dumarka ee lahayn. Ugu dambeyntii Trisha waxaa la weydiiyey bal ka waran tiimka filimka kala soo muuqdeen. Waxay dhahdaa Ponniyin Selvan wuxuu ahaa filim nagu weyn oo in ka badan 200 maalmood aan ku duubno. Waxay ka hadlaysaa labada qaybood. Qof kastoo kasoo muuqdo, waxay dhahda waxay u ahayd wax weyn oo ku riyoonay. Anigana waxay dhahda filim taariikhi ah iyo tiim awood badan iyo mudan Ratnam inaan la shaqeyn, waxay dhahda wax dabcan ka saameyn badan oo aan ku faani kara ma jirto. Bal markaana soo qaadana su-aalaha la weydiiyey actarka lagu magacaabo Karthi iyo dabcan doorka uu matalaa ninka lagu magacaabo Valivarvan Vettambalam oo kamid a doorarka ugu saameynta badan filimkan. Actarkan dabcan su-aasha koowaad la weydiiyey waxay ahayd bal ka waran inaa hore ula shaqeysay Mani Ratnam oo u noqotay assistant director aflaantii hadda kahor uu sameeyey. Wuxuu dhahayay luqadda afindiga maana aqoonin, laakiin sidaasay tahay wuxuu chance uu siiyey. Wuxuu dhahay Mani Ratnam is aragnay, garabna ma uusan igu siin ka dhawaaj inaan Suuriya walaalkiis ahay, laakiin wuxuu dhahay wuxuu arkay inaan baahi u qabo inaan dabcan qayb ka noqdo dhanka fanka. Xilligaas wuxuu dhahay miisaankaygu wuxuu ahaa 110 kiilo, waa 15 sano ka hor. Sidoo kalena wuxuu dhahay Maraykankan kasoo laabtay, waxaan raba keliya inaan fanka dhex galo. Wuxuuna dhahay dabcan dhahay Mani Ratnam wuxuu isiiyey chance aan kula shaqeeyay. Saa darteed wuxuu dhahay fanka fahamkiisa asigaa number one isiiyey. Maantadan wuxuu dhahay 15 sana fan ku jiro, maqaamkan yeeshay iyo guulaha aan gaaro wax kasto asigaa sabab uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale waxaa la weydiiyey su-aal ku aadana sidee kugu suuro gashay doorka aa matasha filimkan. Wuxuu dhahay waa door ii qaas ah. Sababta wuxuu dhahay xilligii hooyadii college-ka ay dhiganaysay, dabcan gabdhaha waxay ku sheekaysan jireen oo ka dhawaajiyey sida hooyadiis u sheegtay doorka Valivalam inuu ahaa dabcan boqortooyada kan ugu saameynta badan waqtigii Chola, gabar kastana ee jecleed inay dabcan guursato. Sidaa darteed wuxuu dhahay markii Mani Ratnam iisoo bandhigay doorkaas, waxaa igu soo dhacdo ka dhawaajiyay sheekadii hooyadii iga sheekeysay. Wuxuu dhahay doorkan waa doorka ugu dhibka badan filimka. Wuxuu dhahay wajiyo kala duwanaa matalaa, qof kasta oo filim ku jiran wuxuu dhahay waan la kulmaa, waan la falgalaa. Saa darteed wuxuu dhahay waxaan ahay kan ugu dhibka badan ama dabcan dhibaatada ugu badan ee soo gaarta markay shaqada socotay. Waxaan kici jiray ka dhawaajiyey 2da habeennimo ama 8 saac habeennimo saqdhexo, ilaa waxaa lii diyaarin jiray ka dhawaajiyey subaxdii 5ta aroornimo. 3 saacadood waxay qaadan jirto ka dhawaajiyey in la diyaariyo, qaabkan u ekaanayo, labiskan xiranayo, sidaa u hadlayo. Kadibna shaqada waxay bilaaban jirto ka dhawaajiyey 6da aroornimo. It means marka ninkan waxaa la kicin jiray 8 saac habeennimo ilaa iyo dabcan 6da waxaa la wadi jiray diyaarintiis. Kadib Mani Ratnam imaan jiray, shaqadaa la bilaabi jiray. Saa darteed waxaan ku faraxsanahay boqortooyadii Cholas oo dabcan 1000 sano ka hor jirtay, dhankaas Tamiilka jirtay, inta badan Koonfur Hindiya qabsatay, iyo doorkaas xasaasiga inaan dabcan yeeshay. Wuxuu dha wax weyn ay tahay. Sidoo kale saaxiibada qiimada, markan waxaa dabcan su-aalo la weydiiyey superstarka caanka ee Chiyaan Vikram oo filimkan dabcan hogaamiyaha koowaad ku matalayo. Vikram su-aasha ugu horeysa la weydiiyey waxay ahayd bal ka waran Ponniyin Selvan inuu noqdo filimkaagii aa kula midooday ama aa kala shaqeynaysa Mani Ratnam. Wuxuu dhahay xilligii college-kan dhiganaya waxaan daawan jiray ka dhawaajiyay filmadii classic uu sameeyey sida Roja, Bombay. Xitaa wuxuu dhahay waxaan daawaday filimkiisii Nayakan iyo mashaariic badan oo classic uu sameeyey. Wuxuu ahaa uu ka dhawaajiyay filim sameeyaha keliya ee pan India dhabtaa matalo, koonfurtana guulo ka gaaray, Bollywoodkana guulo ka gaaray. Saa darteed wuxuu dhahay weligii waxaa maan ku haysta maalin maalmaha ka mid ah Mala shaqayn doontaa? Sidoo kalena wuxuu dhahay waxaa maanka ku haystay weligaa ma kasoo muuqan doontaa filim taariikhi ah oo muusigada uu garaacaya mudane A.R. Rahman? Saa darteed wuxuu dhahay labadii way ii rumowday. Ponniyin Selvan wuxuu dhahay markii la iisoo bandhigay shuruud la-aan ayaan filimkan sameeyey, ka dhawaajiyey. Sidoo kalena wuxuu dhahay waa film historic ah oo aan ku faani karo. Sidoo kale waxaa la weydiiyey superstarkan, saaxiibada qiimaha badan, su-aal ku aadane bal ka waran doorka filimkan aa ku leedahay, muxuu kaga duwan yahay doorarkaa matashay? Wuxuu dhahay doorkan wuxuu ahaa door mas-uuliyad ka muuqato oo aan ku matalayo hogaamiyaha boqortooyada. Wuxuu dhahay dabcan dagaal badan ma galayo, laakiin marka loo baahan yahay dagaal galaa. Waxaan kaloo ku matalayo, ka dhawaajiyay, qof murugo badan oo ciil badan hayo, dhibaato badan loo geystay. Saa darteed wuxuu dhahay 200 oo maalmood filimkan aan duubay waxaa mu ekaado, ka dhawaajiyay, doorka boqortooyada filimkan aan ku matalayo. Waan hilmaamo, ka dhawaajiyey, inaan Vikram ahay. Waxaa la weydiiyey ka waran filimka maadaama Aishwarya Bachchan ay ku jirto filimkaaga Ra.One ay kula sameysay, markaa misxalfan doontiin? Wuxuu dhahaye Aishwarya Bachchan uma malayna isxanfa doono. Wuxuu dhahay sheekada kama hordhacay, filimkii Ra.One waa la ogaay Ash ma helayo Vikram. Sidoo kalena, saaxiibada qiimaha badan, haddana waxay u badan tahay inuusan heli doonin sida sheekada loo dhigay, maadaama ay ahaan jirta jaceylkiisa hore, kadibna cadow ay ku noqonayso. Marka wuxuu leeyahay Vikram waxaa u malaynaa mar labaad in Aishwarya Bachchan filimka aana ku calfan doonin, asigoo hore filimka ula sameeyey ku calfan waayo. Ugu dambeyntii waxaa la weydiiyey Ponniyin Selvan Part 2 goormay soo baxaysaa? Wuxuu dhahay taas waxay u taalaa mudan Ratman iyo, wuxuu dhahay, company Lyca Production, laakiin wuxuu dhahay anaga team ahaan filimkan hal maraan ka baxan, uu ka dhawaajiyey, 200 oo maalmood jadwalan gelinay. Wuxuu dhahay dabcan 5 saacadoodaan duubnay, kadib ayaa la kala qaybiyey wixii loo baado. Wuxuu ka dhawaajiyey in lagu dardar naash naash diyaara u nahay, laakiin wuxuu dhahaa project diyaarsan oo ay u badantay, ka dhawaajiyey, summerka dambe ama xagaaga dambe in la daawan doono. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagna waraysiga jilayaasha oo toddobaadkan dabcan diiradda noogu sanaa team Ponniyin Selvan intaasuu nooga egyahay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.